Ducadu, walaalayaal, raad weyn bay ku leedahay salaaxa iyo wanaagga ubadka. Waxaanaynu arki karnaa Ilaahay cidda uu abuuray waxa u khayr badan almalaa'ika waalambiyaa. Basharka waxa u khayr badan ambiyada. Ambiyadii ugu khayrka badnayd bashar Ilaahay uu abuuro subxaana wa tacaala waxay Ilaahay u baryi jireen ubadkooda salaax iyo wanaag, may habaari jirin. Leanna habaarku qofka waxa weeye inuu fogeeyo mooye waxba u kordhin maayo. Nacdashuna waa la mid, oo nacdasha qofku inuu badiyaa waa mid tusinaysa inuu khilaafsan yahay dariiqii Ilaahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dumarka markuu sheegay inay naarta ku badan yihiin, wuxuu rasuulku yihi markuu dumarka wacdiyay: yaa macshara nisaa tasadaqna fa inii ra'aytukuna akthara ahli naar. Waray dumarow, sadaqada la baxa, sadaqada badsada dumarow, waxaan idin arkay idinkoo naarta ku badanay. Waxay yidhahdeen dumarkii, maxaa naarta aan ugu badanay? Wuxuu nabigu yihi calayh salaatu wasalaam: takfurna alcashiir wa tukthirna allacn. Ninkiinana waa ka gaalowdaanoo waa dafirtaan wanaagga uu idin siiyo iyo waxa wanaagsan in raggiinu idin qabanayaan waa dafirtaan. Wa tukthirna allacn, nacdashana waad farabadisaan baa nabigu yihi calayh salaatu wasalaam. Ragga iyo dumarka, dumarkaa xagga nacdasha ku badan iyo ku dhawaaqidda ereyga, waana arrin khatara weeye, oo qofku inuu nacdasha badiyaa waxay sabab ugu noqonaysaa naarta inuu galo. Nacdashuna waa shay habaar oo kale ah, macnaheeduna waxa weeye waa in laga eriyo qofka raxmadda Allaad Ilahay u baryayso. Marka qofka lacdanayso eed lacnad saarayso, waxa weeye macnaheedu Ilaahay inuu raxmaddiisa ka fogeeyo ayaad qofka Ilahay uga weydiinaysa. Wa hada laa yajuus, taasina ma banaana. Marka nacdashii inuu qofku badiyo iyo ducadii habaarkii uu habaarayo ubadkiisu waa mid aan banaanayn. Sida cagsigeeda waa inuu qofku dareemo salaaxa iyo wanaagga ilmihiisa uu la rabo inay ka qayb qaadanaysa ducadu. Tusaalayaal koob kooban ayaan soo qaadan doonaa dadkii wanaagsanaa siday ubadkooda u rabayn jireen ama siday ubadkooda ula dhaqmi jireen. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo khaliilullaahi ah, kii Ilaahay uu jeclaa, abulambiyaa lagu magacaabo, ambiyada aabbahood, tawxiidka iyo xujajka siduu u xujo adkaana ambiyada waxa weeye hormood ugu ahaa calayhi salaam. Ilaahay baa inoo sheegay. Wuxuu Ilaahay weydiistay Ilahay inuu ku arsaaqo ubad, laakiin ubad oo dhan Ilaahay ma weydiisane, ubad saalixiina buu Ilaahay weydiistay. Waxaanuu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: rabbi hablii min asaalixiin, ayuu yihi Nebi Ibraahim. Rabbi hablii min asaalixiin, Ilaahayow waxaad igu arsaaqdaa ood iigu deeqdaa dadka saalixiinta ah qaar ka mida. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii uu gaadhay da'weyn ee uu gaboobay, gabadhiisuna ay gabowday, ilma ayuu jeclaaday Nebi Ibraahim Ilaahay inuu ugu deeqo. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha uu weydiistay maanu weydiisan Nabiyullaahi Ibraahim ilma uun, Ilaahay wuxuu weydiistay walad saalixa iyo ilmo wanaagsan. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay markii uu Ilaahay weydiistay walad fiican Nabiyullaahi Ibraahim, ayaa Ilaahay wuxuu yihi: fabasharnaahu bigulaamin xaliim. Waxaanu Nebi Ibraahim ugu bushaaraynay inan dulqaad badan iyo ghulaam iyo inan yar oo aada u dulqaad badan, waa Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Wanaagga iyo salaaxa Nebi Ismaaciil uu wanaagsanaa, markii Nabiyullaahi Ibraahim uu ku riyooday isagoo ilmihiisa gowracaaya, ayaa wuxuu yidhi: yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuk fandur maada taraa. Inankaygiio waxaan kugu riyooday anigoo ku gowracaya, ka soo fikiroo siday kula tahay soo sheeg buuri. Ilmaha maanta joogee aabbihii ku idhahdo waan kugu riyooday anoo ku gowracaya, jawaabtiisu waxay noqonaysaa waynu garananaa. Ilmihii yaraa ee wanaagsanaa ee aabbihii rabeeye rabaayad wanaagsan iyo tarbiyad fiican, Ilaahayna uu ka baryey inuu u wanaajiyo, Ilaahayna uu u aqbalay, bal jawaabtuu bixiyey Nebi Ismaaciil u fiirso. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaalixiin. Aabbo, sidii Ilaahay ku faray yeel.
Waxa Ilaahay ku faray ee manaamka aad ku aragtay samee, insha Allah waxaad yeeli doontaa anigoo kuwa wanaagsan ka mid ah. Markaasaa Ilahay wuxuu inoo sheegay: falama aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an ya Ibraahim qad sadaqta aru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin wafadaynaahu bidibxin cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi markuu jiifiyey ee dhabanka dhulka uu dhigay inuu gowraco uu doonay, ayaanu Nabi Ibraahim u dhawaaqnay: Ibraahiimow, riyadaadii waad ka dhab sheegtay, sidaasaanu ku abaalmarinaa dadka wanaagsan. Nebi Ibraahim, Ilaahay wuxuu uhi Nebi Ismaaciilna waxaanu ku furannay bidibxin cadiim, wan weyn ayaa samada laga soo dejiyey. Halkuu Nebi Ismaaciil ka gowrici lahaa ayaa wankii uu ka gowracay Nabiy llahi Ibrahim alayh salaam. Berigii iyo samafalkii iyo baarinimadii iyo adeeciddii uu waalidkii adeecay Nebi Ismaaciil ayaa Ilaahay uu ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Nabiyullahi Ibraahim markii Ilaahay uu siiyey awlaad saalixiin ah iyo dad wanaagsan oo ehlu khayr ah, ducada muu joojin, halkaana kagamuu hadhin. Ducada waa uu sii waday iyo ubadkiisa Ilahay inuu u baryo. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aamina wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Ilaahu waddankan Maka iyo dhulkan Kacbadu ku taallo, Ilaahu beled ammaan badan oo aamina oo aan lagu cabsan ka yeel, aniga iyo ubadkaygana inaanu asnaamta caabudno Ilaahu naga foge. Saasuu Nebi Ibraahim ku ducaystay calayhi salaam. Ubadkiisii buu Ilaahay u baryaya. Ubadkiisii waxay noqdeen ambiyo. Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam waxa weeye ayaa Ilaahay ka tafiiray. Waxa weeye Isxaaq, Yacquub, Yuusuf, ambiyadaa wanaagsan ayaa waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala bimacnaa maaragtay ducooyinkii uu ducaysanayeen ambiyadaasu Ilaahay uu ubadka ugu islaaxiy, ubadka ugu hagaajiyay. Sidaa daraaddeed Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam ducooyinkii Ilaahay uu ka baryey waxaa ka mid ah markii uu Ilaahay faray Kacbada halkay ka dhisan tahay oo doox ah, cidla ciirsilo ah, jamaahiir lama degaano oon baad iyo biyo midnaba lahayn, baa Ilaahay wuxuu faray inuu ubad kaga dhaqaaqo ilmihiisa yaraa Ismaaciil iyo waxa weeyaan hooyadii. Markii uu ka dhaqaaqay uu yanaa qarbad yaroo biyo ah, sibraar yaroo biyo ah iyo xoogaa timiro ayuu uga tegey. Way ka daba dhawaaqday Ismaaciil hooyadii: yaa Ibraahim, yaa Ibraahim, yaa Ibraahim, Ibraahimow, Ibraahimow. Uu soo daymoon waaye. Markay aragtay aanu soo jeedsanayn baa waxay tidhi: Allahu amaraka bi hada? Ma Ilaahay baa ku faray inaad halkan nagaga dhaqaaqdo? Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ihi: ha, idan lan yudayicnaa, bay tidhi, haddaana dayici maayo. Waa taa turiyadda wanaagsan iyo zawjada wanaagsan iyo oorida fiican, ilmaha fiican, oorida fiicanna ilmo fiican ayaa ka soo jeeda oo ka yimaada oo waxa weeye ay dhashaa. Iyadoo Ilaahay yaqiinsan ayay meeshaa biyaha iyo baadka iyo bini aadan midnaba aanu joogin ee labadooda ruux oo qurihii ku nool yihiin, wuxuushta iyo dugaagga wax ka celiyana aanay haysan ila Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay mooyaane, ayay iska aamintay oo iska degtay. Ilaahay waa ka ka soo saaray bisabab Ismaaciil alayh salaam ceelkaa weyn ee Zamzamka la yidhaahdo ee ilaa maanta la cabaayo ee aan kala go-ayn ilaa qiyaami saaca, ilaa saacaddu ay dhacayso. Biyaha barakaysan Nabigu calayh salaatu wasalaam uu yihi: maau Zamzam limaa shuriba lah, biyaha Zamzamku wixii loo cabo weeyaan buu nabigu yihi alayh salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ibraahim markuu halkaa dhigay ubadkiisii iyo ooridiisii, Ilaahay buu baryey: rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbanaa liyuqiimuu asalaa fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Ilaahay buu baryey, wuxuu yihi: Rabbiyow, ubadkaygii iyo duriyadaydii iyo tafiirtaydii waxaan dhigay maatidaydii biwaadin gayri dii zarcin, doox aan dalag lahayn, Cinda beytika almuxaram, gurigaaga xurmada iyo karaamada leh agtiisa ay kaga tegay. Ilaahayow, si salaada ay u ogaan, ka yeel dadka quluubtooda qaar u soo boholyooba xaggooda. Ilaahay waa kii isagu keenay khalaa'iqdiisii. Kacbada ayaa laga dhisay, gurigii ugu horreeyey arlada laga dhisuu noqday. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka. Gurigii u horreeyey dad loo dhiso ee dadka loo dhiso ama loo soo dejiya waa Kacbada. Laladii bibaka weye, ka Baka ku yaalla, Maka aw Bak, labadaba waa dhahdaa, Bakka iyo Maka, bilba wa bilmiim, labada magacba Maka ayaa iskale. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay buu baryey, Ilaahu ku arsaaq midhaha si ay u mahadnaqaan. Maanta maki midhaha ka baxa dhammaan daafaha adduunyada Maka ayaa laga helaa siday u dhan yihiin oo ay yimaadaan, mid waliba si ay ku timaado ay ku soo gaadhaba. Rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyati rabbana wataqabal ducaa. Ilaah waxaad iga dhigtaa mid salaada ooga, aniga iyo ubadkayga iyo ooridaydaba, aniga iyo maatadaydaba qaar salaada ooga naga yeel. Ilaahow ducadeeda aqbal baa Nabi Ibraahim calayhi salaam. Haakadaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam sidaasuu ilmihiisa iyo ubadkiisa Ilaahay uu ugu bari Ilahay inuu islaaxiyo. Maanu habaarin, muu nacdalin, maxawey kama fogaan. Ilaahay wuxuu u bari Ilahay inuu u islaaxiyo. Tarbiyadda iyo rabaynta wanaagsan iyo juhdiga uu gelinayana wuxuu la kaashaday baryada Ilaahay uu baryaya subxaana wa tacaala, isagoo og Ilahay haddaan u hagaajin inaanu hagaagahayn. Kadalik Nabiyullaahi Zakariya, Nabiyullaahi Zakariyana sidaasoo kale ayuu ahaa oo dariiqadaas ayuu maray. Ilaahay buu carruurtiisa u weydiiyey inaa waxa weeyaan inuu u hagaajiyo, isagoo waxba dhalinba wey. Isagoo Nebi Zakariya waxba aan dhalin ayuu Ilaahay weydiistay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo awlaad wanaagsan. Fahab lii min ladunka waliya yarisunii wayarisu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Ilaahayow waxaad ii hibaysaa agtaada midaa adigu xidhiidhiso oo wanaagsan oo aniga iyo reer Yacquubbana dhaxla. Ilaah waxaad ka dhigtaa radiya ay mardiya, mid raalli laga yahay Ilaahayow nooga dhig buuhi Nabi Zakariya calayhi salaam. Ilaahay waa ka aqbalay. Isagoo mixraabka ku jira oo ducaysanaya oo salaad tukanaya oo cibaadaysanaya oo goobtuu salaadaha ku tukan jiray taagan ayay malaa'igtu la hadleen. Fabasharatu, Ilahay baa yihi, fanaadathu almalaa'ika wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya musadiqan bikalimatin min Allah wasayida waxasuura wanabiya min asaalixiin. Malaa'igtii baa u dhawaaqday, waxay idhahdeen isagoo taagan halkuu ku tukanayay meeshuu ku cibaadaysan jiray, Zakariyow, Ilaahay wuxuu kuugu bushaareynayaa Nebi Yaxye. Yaxya waa mid Ilaahay hadalkiisa rumaysan, waa sayid, waana nebi ka mida saalixiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye nebi ayaa uu ugu deeqay oo uu siiyey. Nabigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam ayaa kudayasha inoogu sugan tahay siduu ula dhaqmi jiray ubadka yar rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna haddaynu dib ugu noqonno hanuunkiisii iyo dariiqii nabigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam, waxaynu helaynaa isagoo nebigu badinaya u ducaynta carruurta muslimiinta, isagoo nebigu sala allahu alayh wasalam ula jeedsanaya duco ubadka muslimiinta Ilaahay inuu barakeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu hagaajiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo dardaaray dariiqooyin wanaagsan oo xataa ilmuhu intaanu dhalanba, marka ilmaha qalqaaladooda la wado ee labada ruux mucaamala ay dhex marayso, nebigu wuxuu inoo tilmaamay ducooyin iyo adkaar la akhriyo si Ilaahay ubadka iman ilmaha iman doona Ilaahay uu hagaajiyo. Allahuma janibna shaytaan wajnib shaytaana maa rasaqtana. Ilaahu shaytaanka naga fogee, waxaad nagu arsaaqdana shaydaanka ka fogee. Nebigu wuxuu ihi haddii loo qadaro ubad oo Ilaahay ubad dhexdooda uu yeelo, ducadaa markay akhristaan dabadeed, lam yadurahu shaytaanu abad, lam yadurahu shaytaanun abada, shaydaan weligii ilmaha yar waxba ma yeelo, leanno ducadaas ayay labadii waalid ku dayreen. Ilaahay baana subxaana wa tacaala u dhowraaya.
Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam carruurta wuxuu ducayn jiray iyagoo candhuuf ah oo riximka iyo makaanka hooyada ku sugan, inay dhalan doonaan iyo in kala toona aan la garanayn. Umu Sulaym waxay tiri radia allahu canha, waxaa dhintay inan yar oo aan dhalay, isagoo ninkaygii Abu Dalxana uu maqan yahay, ilmaha yar aabbihi. Hooyo ilmaheedu dhintay uu ka dhintay, waynu garan karnaa sida uu yahay qalbigeeda iyo beerkeeda. Maanta mid kale waa qaylinaysaayoo hooyo kaloo kastaa way qaylin lahayd, way barooran lahayd, murugadeeda iyo iska dhaaf in laga garto wejigeeda ee dhawaqeeda laga soo maqli lahaa shaan shaan. Waxay tidhi ilmihii yaraa waan daday, waanan hagaajiyey, dabeedna koono guriga ka mida baan dhigay. Markaasaa Abu Talxa yimid. Markii Abu Talxa yimid ayaan cashadii u diyaariyey, gurigiina waan u hagaajiyey iyo naftaydiiba. Dabeetana markii uu xaajadiisii dhammaystay ayaan ku imi bay tidhi, waxaad ka warantaa, yacnaa ma la yaabtay jaar qola aynu jaar nahay ayaa jirta oo la yaab leh, oo intay soo ammaanaysteen ammaano, markii ammaanadii iska keena lagu yidhina argagaxay oo yaabay. Markaasaa wuxuu yidhi, bi'sa maa sanacu, kuwaasi waxay sameeyeen ba aada u xun, waa arrin aada u xun. May waxaan lahayn intay soo qaateen ayay iska argagaxayaan markii la weydiiyey keena lagu yidhi, wallah waa arrin xun ayuu taas. Waxay tihi sidaa adigaa ka dhigay, ilmahaagii yaraa ammaanu ahaa, Ilaahay baa inoo dhiibay, waanu ceshaday subxaana wa tacaala. Bacd alxadiid oo bacd riwaayaat waxaa ku soo arooray inuu yihi Abu Talxa, waad gurigii waad sukay qurxisay, gurigiina waad qurxisay, cashana waad ii samaysay, markaan hawshaydiiyo baahideydii dhamaystay kadib baad ilmahayga geeridiisii ii sheegtay. Intuu xanaaqay nabiga ayuu u sheegay sal alla alay wasalam. Rasuulku muxuu yihi? Baaraka allaahu lakumaa fii laylatikumaa, Ilaahay ha isu kiin barakeeyo hana idiin barakeeyo habeenkiinii xalay ahaa. Ilma inan baa u calool galay habeenkaas Abu Talxe, Cabdullaahi baa loo bixiyey. Anas ibnu Maalik bay u dhiibtay hooyadii Umu Sulaym. Anasna walaalay ahaayeenoo xagga hooye ka walaal ahaayeen. Wuxuu kula kallahay rasuulka markuu dhashay, nebiguu dhanxanaga ayuu timir yar u mariyey, waana u duceeyey. Wixii u horreeya calooshiisa galayna wuxuu noqday riiq iyo candhuuftii rasuulka sal alla alay wasalam. Ilmihii yaraa wuxuu yidhi, waxay dhahdeen taabiciintu, waxaanu dhahayaga ku aragnay isagoo Cabdullaahi 10 inan dhalay, 10 ayaa ilmihii 10 inan buu dhalay, ma aha hablo, inamaduu dhalay waa 10, 10 kuba xufaadulqur'aan ayay noqdeen, 10 kuba xaafidulqur'aan ayay noqdeen. Ducadii nebiga sal alla alay wasalam ayaa waxa weeye asiibtay oo marka ku dhacday oo Ilaahay subxaana wa tacaala u waafajiyey. Umu Sulaym radia allahu canha, Anas hooyadii, markii rasuulku Madiine yimid salawaatu ullah wasalaamuhu calayh, dadkii u horeeye rumeeye ay noqotay, islaamka qaatay, Anas bay u keentay. Wuxuu ihi Anas, hooyaday intay soo ii soo labistay oo go'na ay ii guntisay, midna ay ii huwisay, bay nebiga ii keentay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay tidhi, rasuulkii Ilaahayow, Anas waa inankaygii, aniga ayaa dhalay, waxaan kuugu keenay Unays Anas yare inuu kuu shaqeeyo ee u ducee. Adeeg ha kuu shaqeeye keliya may odhan, inuu saalix noqduu wanaagsanaaday doonaysaa ilmaheedu, u ducee. Wuxuu yihi Anas, nebigu wuxuu igu duceeyey, allaahuma akfir maalahu wa waladah, Ilaahow dad iyo xoolaba badi Anas ibnu Maalik. Anas binu Maalik wuxuu dhalay iyo waxay dhaleen inta nolol ku baaqi ah maalintuu xadiidkaa sheegay, ma aha inta saqiirtay ama dhimatay, 100 ayay ahayd, 100, 100 qof. Beerta Anas ibnu Maalik sanadkii laba goor baa la goyn jiray, halka beeraha jaarkiisa sanadkii mar la gooyo. Laba goor bay beertiisu bislaan jirtay. Waxaanu odhan jiray, waa ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo rasuulku ii duceeyey aniga oo yar. Marka walaalayaal, ubadka in loo duceeyo ayaa shareecadu ina fartay, ee inama farin in ubadka waxa weeye la habaaro. Ducada ama habaarkuna waa mid saamayn ku yeelan kara ilmaha haddii loo duceeyo iyo haddii la habaaro labadaba.
Waxaana ku dayasho inoogu filan oo cid aynu ku dayanno inoogu gaabanba oo aynaan cid kale uga u baahanayn ambiyada Ilahay inaan eegano. Ilaahay kuwa uuna yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih. Waa kuwa Ilaahay uu hanuuniyey, hanuunkooda ku dayda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Ilaahay baa inoo sheegay nabigeena inay inoogu sugan tahay ku dayasho. Laqad kaana lakum fii rasuuli illah uswatun xasana. Waxaa idinku sugan Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam ku dayasho wanaagsan ayaa idinku sugan. Sidaasay walaalayaal dariiqadaas ayay mareen dadkii salafkii ee wanaagsanaa. Fudayl ibnu Ciyaad, taabicigii la odhan jiray ee caalimka ahaa ee zaahidka ahaa, inan Cali la yidhaahdo ayuu dhalay. Dabeedna Ilaahay buu baryey, inankiisii uu rabeeyey, waa ku dadaalay. Dabeedna wuxuu idhi: Ilaahay ow, inankayga Cali maalin qura kamaan gaabin tarbiyaddiis, waxaanse garanayaa haddaanad ilaahaba ila qaban inaanu ii hagaagayn. Ilaahow inankayga ii hagaaji oo Cali ii hanuuni, iina wanaaji, saalixna iiga dhig. Waxay dhahdeen culimmadu Cali Ilaahay waa u aqbalay ducadii Fudayl ibnu Ciyaad, caalim weyn ayuu noqday oo aabbihii la darajo ah. Bal culimmada qaar waxay isku qaban jireen, ma Cali baa aqoon badan oo aabbihii ka horeeya mise aabbihii? Ilaa haddii daraja Ilaahay ducadii Fudayl ibnu Ciyaad siduu uga aqbalay ee inankiisa waxa weeyaan ugu hagaajiyey. Sidaa daraaddeed, ayatuha alummahaat, hooyooyinka iyo dumarka gabdhaha walaalada ee horteeda fadhiya, waxaan ugu dardaarmayaa inay ka digtoonaadaan habaarka ubadka, nacdasha ubadka iyo cayda ubadkooda ay waxa weeyaan caayayaan. Nabigeenuna calayh isalaatu wasalaam sidayna soo tilmaamnay waa uu inoo sheegay. Wuxuu rasuulkeenu yihi calayh isalaatu wasalaam: halaathu dacawaat yustajaabu lahunna laa shaka fiihinna. Saddex duco waa la aqbalaa, shakina kuma jiro buu nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Saddex duco waa la aqbalaa, shakina kuma jiro. Dacwat lmadluum, qofka la dulmiyey ee laga gardaran yahay, habaarka uu habaartamo iyo ducada uu duceeyo ee gacmaha kor uu u taago waa la aqbalaayo. Hadduu qof la dulmiyey qofkii dulmiye habaaro, Ilahay wuu ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Bal nabigu wuxu uhi: laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab, laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Ducada iyo habaarka qofka la dulmiyey ee laga gardanaya uu habaartamo iyo Ilaahay wax kala qariya oo kala teedaa uma dhexeeyaan, toos buu Ilahay u aqbalaya subxana wa tacala. Ducada labaad waa dacwat lmusaafir buu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Ducada qofka socodka ku jira, musaafirka ee socotada ah ee waxa weeyaan waddankiisii ka tegey, ducada uu duceeyo ama habaarka uu habaartamo, baryada Ilaahay uu baryo noocay doonaysaba ha noqotee, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ka aqbalaa. Ducada saddexaad waxa weeye dacwat lwaalid liwaladihi, ducada uu u duceeyo waalidku waladkiisa ama habaarka uu habaaro waalidku waladkiisa. Oo riwaayadka qaar, riwaayadda Ibnu Maaja waxaa ku soo aroortay dacwat lwaalidi liwaladih, wa fii riwaaya dacwat lwaalid calaa waladih. Ducada iyo habaarka uu habaaro waalidku waladkiisa ama ducada uu u duceeyo waalidku waladkiisa. Marka ducada ajiibiddeedu sabab bay u noqon kartaa wanaagga ilmaha, habaarka ajiibiddiisuna sabab buu noqon karaa shaqaawada iyo guuldarrida waxa weeyaan ilmaha. Marka xaaladka xataa qofku waalidku waa cadhoonaya oo bini aadam, ilmihiisu inuu wanaagsanaaduu jecel yahay, inuu maqluu jecel yahay, inuu dadka ugu horreeyuu jecel yahay, inuu ka ugu sarreeyo noqduu jecel yahay. Hadduu ka waayo meeshii iyo meeqaamku la doonayey, la shaka inuu cadhoonayo, xaqna waa u leeyahy inuu cadhoodo, laakiin yaanu habaarin, yaanu habaarin. Bacd annaas waxay tilmaamaan Sheekh Cabdiraxmaan Assudays xafidahullah, imaamka weynaynu wada naqaano ee xaramka tukiya, Masjidulxaram imaamkiisa ah, waxaa la weydiiyey su-aal ah: hooyadaabaa kugu ducaysa inaad xaramka imaam ka noqoto a la yidhi, ma runba? Wuxuu yihi: toos uma odhan karaha, laakiin wax ka midii way jiraan. Waxaana dhacday anigoo ilmo yar ah oo aada u yar oo ciid iskaga ciyaarayo, iska carruurta yar ciidda iska walaaqda markay yarar yihiin, ayaa aabbahay casumay rag. Hooyaday oo maanta dhan casuumaddii karinayso, casuumaddii diyaarisay, baa markii raggii soo dhawaadeen anigoo ciidda gurigii soo galay, ciiddii baan dabeedna ku saydhiyey cuntadii.
Hooyo casuumad karisay oo laga ciideeyey oo Soomaaliyeed maxay yeeli lahayd? Ilmaha haddaanay jarjarin, horta habaar iyo nacdal inta u dambaysa awal iyo aakhirba way dhamayn lahayd. Waxay ku tiri hooyadii, waad i dhibtay, idhaaf, Ilaahay xaramka ku geey, idhaaf. Ilahay waa u aqbalay subxaana wa tacaala, fa asbaxa imaam min aimati alxaram, imaamka xaramka noqday. Maantana waxa weeye iska dhaaf imaame, labada xaram Madiine iyo Makaba isaga ayaa ka ah amiir oo u taliya labada masaajidba iyo cidda ku tukata iyo cidda tukisaba. Sidaa daraaddeed walaalayaal, ducada iyo salaaxa ilmaha loogu duceeyey Ilaahay saacadan uu aqbala ayaa laga yaaba inuu ku beegmo. Habaarkuna waa sidaas oo kale, ma banaano in ubadkii la nacdalo, ma banaano ubadkii in la habaaro, ma banaano ubadkii in la caayo, taasoo inagoo ka duulayna in rubamaa shareecadeenu siday noo sheegtay lanaga aqbalo. Marka arrintaas waa arrin aad u xun, waana daahiro aad iyo aad u liidata, dumarkana aad bay ugu fara badan tahay, sidan horeba u tilmaamnay, nabigana uu inoo sheegay sal alay slam. Marka dumarow, Ilaahay ka baqa oo carabkiina ilaashada, waxa Ilaahay aad markaa weydiisanaysaan yacnaa u fiirsada, ubadkiina ereyadaad ku odhanaysaan isagoo ilmuhu kaa go'in oo qofka ugu dhib badan ee ugu dhib mudanaya adiga uu yahay, og tahayna taasi si aad u ilaalinayso inaanu aabba u ilaalin karin, ilmihii salaax iyo wanaag ugu ducee iyo khayr halkaad ka habaari lahayd. Ilaahay dhammaanteen ba hayna sugo khayrkana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo waxa weeye furo, Ilaahay haynaga dhigo qaar waddada khayrka uu Ilaahay u fudaydiyo, khayrka Ilaahay furay ha inooga dhigo, kufrkan Ilahay sharkan Ilahay qofulla ha inooga dhigo. Ilaahay dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladdaba Allah inoo hagaajiyo, Ilahay amniga ha inoo quweeyo, iimaankana ha inoo wanaajiyo. Ilahay adduun iyo aakhiraba hana islaaxiyo, hayna hagaajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.